Kan Laascaanood waxaan ka furmaya arrimahan. Anigu de maalin hore waa anigii ka hadlo, waa anigii yidhi xukuumadda muud ha ka gasho, waayo dee qofna lama khasbi karo. Horta dadkan marka hore runtaa wanaagsane dhulkooda iyagaa leh, iyagaana ikhtiyaaru leh. Baryo iyo wanaag mooyaane dee qofna horta khasab laguma soo kaxayn karo. Marka taas waa qodobka koowaad. Laakiin haddaan sharaxo, anigu aan israado falanqee siyaasadda ah, horta waa iska, maxaa la odhan jiray, jiida aan ku jiida waa gacmadaalis. Horta way isdaalinayaan. Maalin horena anigu anigii sheegay, waa anigii yidhioo waxaan idhi wax Somaliland dhibaato ah iyo wax caqabad ah iyo wax horta uga imanayaa ma jirto. Somaliland inay isku wareerisana maba ahaba. Waa qodob koowaad. Anigu waan sheegayoo hadday cid wax yeelayso, tan waxay yeelaysaa maamulkaasna wuxuu ku dhismi karaa waa Puntland oo baaba'da. Waa Puntland hee oo baaba'da ayuu maamulkaas ku hirgeli karaa. Maxaan hadalka saa u leeyahay? Saad og tihiin, baarlamaanka waa Warsangeli ayaa u qoondaysan. Nimankan horta Puntland bay la dhisteen ee Somaliland waxba lamay dhisane. Wax yar baa imo markii dambana oo ku iska dareeray, Puntland bay la dhisteen. Baarlamaanka waxaa iskala Warsangeli, madaxweyne ku-xigeenkana de waxaa iska lahaa Dhulbahanta. Marka haddii baarlamaankiina uu ka tago meesha, maxay ahayd, madaxweyne ku-xigeenkiina ka tago, dee Majeerteen quraas ku soo hadhay, markaa way baaba'ayaan. Majeerteen taa ma yeelaya? Midda kale waa maamulkan wuxuu ka weyn yahay dowladda federaalka laftirkiisu ka weyn yahay, oo hooyadii federaalka la ohan jiray. Hadda eegaada si kale haddaan idinku dhigaana, si kale idinku sharaxana, horta waxaad mooddaa Muuse Biixi markii uu dagaalka ku qaaday Laascaanood inuu Daarood mideeyey. Oo si kale haddaan idinku dhigo, eeg hataa hadalkayga dhegaysta, oo soo noqon doonaa sharaxaadan kale, laakiin si kale tusaalaha bar tusaale yar bardisiinaya. Muuse Biixi maalintuu Laascaanood dagaalka ku qaaday oo uu la dagaalamay, Daarood buu mideeyey. Anu waxaas lahaa wuxuu quweeyey dowladdii Puntland. Waxaas lahaa dowladda Puntland baa laisugu tegayaa, wayna adkaanaysaa baan islahaa, dowladda Puntland baa soo fidaysa baan anugu islahaa. An horta taasaan ka warwarsanaa, oo waayo dee maamul dhisan oo dhowr 20 sano dhisan buu ahaa oo ma garanaysaa. Markaa dee hadday isku wada midoobaan quwaddoodii iyo ciidankoodii maamul fidin iyo waxaa sameeyaan, caqabad weyn baa halkaa Somaliland uga iman lahayd. Laakiin markuu taa sameeyaan, taa Muuse Bixi ka warwarsanaa, waxaad mooddaa Xasan Sheekh Maxamuudna inuu oppositekeedii samaynaya. Hadda hadalkaygaa fahma. Muusena wuu mideeyey oo uu isku keenay Daarood, weliba Harti. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu kala furfuray Daarood, buu kala furfuray Daarood, buu isku diray Daarood, buu jifo jifo ka dhigayaa. Marka waa halkaan ka leeyahay Somaliland danbaa ugu jirta. Waana eeg, caqabadda koowaad ee Somaliland haysatay waxay ahayd Puntland, waayo dee maamul goboleed la aqoonsan yahay oo dowlad la aqoonsan yahay ku hoos jirto, oo markay Somaliland markay beesha caalamka tagto, United Nationka tagto, Brussels tagto, meel walba tagto, ay tiraahdo dee xadkayagii waan la soo noqonnay, dowladnimadayadii annaga walba dhiibnay, iminkana annaga bilaa shuruud kula soo noqonnay, markii horena bilaa shuruud baan ku dhiibnay. Majeerteen baa ka daba qaadan jira waraaqo. Dee annaga Harti baan nahay, dadka dega baan nahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn karaan nahay, kama doonino, kama mid nihin. Baarlamaankii bay fadhiyaan, madaxweyne ku-xigeenkii bay ka mid yihiin, wasiiradii bay ka mid yihiin. Caqabad bay Somaliland ku hayeen oo lugta hayeen. Marka markay arrinku saa tahay, hadalkayga haddabana soo noqdee, dee marka meesha ka baxo ninkii Dhulbahante Somaliland, beesha caalamku de Somaliland way og tahay 60kiina Somaliland wax la yidhaha jirto, Warsangeli mid ka mid ahaa, Dhulbahantana ka mid ahaa, way og yihiin. Deegaanadan Sool iyo Sanaagna inay Somaliland xadkeedii tahayna way ogyihiin. Marka markuu ninkii meesha ka baxo sheeganayay baarlamaanka, ama uu ka baxo ninkii madaxweyne ku-xigeenka sheeganayay, dee Puntland waa markaa koonfurtaadii ku noqo. May fahmaysa halkaas kala hadlayo? Marka waa sidaan idiin lahaa, xukuumaddu iyadu muur ha ka gasho, ha ka aamusto, ha isku dayso, waayo Dhulbahanta u malayn maayo inuu yeelayo. Waayo waxaad arkaysaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo iminka isaguna taa laftirkiisu dareensan og in caqabad noqonaysa haddii Majeerteen iyo Dhulbahanta isku dhaco. Waayo berrika maalin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah, Soomaalina qabyaaladii waxbay dee reera iskula socotaa, waa nin Hawiye ah Xasan Sheekh Maxamuud. Iminka isagu targetku leeyahay waxay tahay uun inuu Puntland markii u taag waayey uu ka hoos saaro Dhulbahante, oo xildhibaanada Warsangeliya Dhulbahante uu yidhaahdo Laascaanood ha lagu soo doorto, dabeetana isaga doortaan. Xasan Sheekh Maxamuud isaga tawacdi waa taa.
Awal Puntland baa ka mas-uul ahayd Dhulbahantiya Warsangeli oo loo daba fadhiyey. Iminka markaa waxay noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu xildhibaano gaara isagu samaysto halkaa u fadhiyaan. War may fahmaysaa? Markaa Majeerteen marnaba yeeli maayo awooddoodii iyo maamulkoodii ay dhisteen ee dhowr 20-ka sano lagu soo tabcayey inuu horta burburo. Daarood laftirkiisu yeeli maayo dee nin Hawiyaha inuu Daaroodkii iyo Harti isku diro, oo hadduu maanta isku diro oo ay halkaa ka baxaan oo ma garanaysaa maamulkooda loo bahalkeeyo oo berrika maalin Somaliland iyo dee Khaatumadana isgalaan, ninka Majeerta wuxuu de waad igi shalay awoodda sheeganaya lahaa dowlad baana or istaber. Ma fahmaysaan? Istaber. Warsangeliga laftirkiisii waxaan idin hayaa warqad baan idin hayaa, sugaada. Warsangeliga laftirkiisii waa taa, warqadaasaa maanta soo baxday, Facebookeygaan dhigi doonaa. Waa taa, aan idiin yara akhriya. Isaguna wuxuu yidhi, waa warqad digniina: Xafiiska Suldaanka Guud ee Beesha Warsangeli, aha, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire, Hadaaftimo, Sanaag, Puntland. Okay, warqadda waxa weeyaan taariikhda 13-ka Luuliyo 2025. Okay, Golaha Sare ee Dhaqanka iyo Siyaasiyiinta Beesha Dhulbahante, Guddiga Doorashooyinka SSC Khaatumo. Ujeeto: digniin ku saabsan maamulka iyo musharaxnimada madaxweynaha SSC Khaatumo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli, waxaan halkan si rasmi ah idinku soo gudbinayaa fariin muhiim ah oo ku saabsan maamulaha iyo musharaxnimada madaxweynaha SSC Khaatumo. Waxaan si cad idinku sheegayaa in beesha Dhulbahante ay tahay inay dhistaan maamul iyo hoggaan u gaar ah, ayna marnaba ka qaadan musharax ama maamul ka socda beesha Warsangeli. Warsangeli waa bulsho madax bannaan oo leh xuduudo iyo maamulka Puntland, mana aha qayb ka mid ah maamulka Dhulbahante. Beesha Dhulbahante waa in ay xoogga saartaa horumarinta iyo ilaalinta maamulkeeda, kana fogaataa isku day kasta oo ay ku qaadato musharaxa ama nidaamka ka imanaya Warsangeli. Basically waa ka marka macalshaambadiisii dee waad aragtaan, waa fahamtay. Wuxuu diidan yahay in musharax madaxweyne laga dhigo nin Warsangeliya. Jamaal midro Jamaal lagu sheegaya malaa warsiirkii qorsheynta Farmaajona ahaa, malaa kaasi doon inay ka dhigtaan. Marka wuu digay Warsangelinaha, horta halkaasuu taagan yahay. Marka taas maxay idin caddaynaysaa? Haddaba hadalkaygaan usoo noqdee, taas waxay caddaynaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud nimankii hartay madaxa isku geliyey in lays wada haysto oo kow. Marka shicibka reer Somaliland iyaga waxaan leeyahay, dad baan arkayey soo tahriibay oo qurbaha yimi oo mobil samaystay, maqlay YouTuber ama TikToker ama Facebooker baa la noqdaayo. Mar bale haa, muxuu Cira waadli waay? Cira waa jilicsan yahay, Muuse loo baahan yahay nin hanjaba loo hanjabaad. Muuse muxuu ku qabtay? Waa tuu hanjabaye. Yaan saraakiishiina laga qabsan, yaan 28,000 nala qabsan oo ciidana badhna la layn badhna la haysanin macal saraakiishoodii, miyaan 300 oo gaartigana nalaga qabsan? Waar hanjabaad waxba ma tartee, zib muud baa la gelayaa, siyaasaddaa laidin barayaa. Waar dadka shicibka waxaan leeyahay, dadka wanaagsan, waar dadka reer miyiga tuula ku korka ah ee moobilka xum is hordhigay iyo laptopka xum ee tahriibta kusoo galay qurbaha, waar yaan idinla goynin. Halkaa idinku fadhiya, annagaa idin tusayna iyadoo Somaliland guulaysatay, annagaa idin tusaynee. Halkaa idinku fadhiya, muud baa laga gelaya xukuumadda, muud bay ka gelaysa xukuumadda. Waxa u bannaan oo qura In ciidan military oo xoog leh Oog la dhigo, Qorolugud la dhigo, Ceergaabo iyo nawaaxigeeda Sanaag la dhigo, in nimankaasi hadday kibir isdhaahdaan soo doondoontoos Sanaag iyo Ceergaabo nicnicda keenaan, dhirbaaxo kula lagu dhufto oo sidii Laascaanood lagula wareegi lahaa falowgeed loo qabto. Weliba xoogga ciidanka xooggiisa waa in la dhigo Laascaanood. Innagu faragelin mayno, shuqul ku darsan mayno, laakiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay ciidan awood leh oo fara badan oo Laascaanood la wareegi kara maalintay isku dayan inay Ceergaabyo xaggaa usoo dhaqaaqaan oo iyagu gujogujo ay noola soo doontaan, innagu intaa hore iyaynaan doonanin, laakiin maalintay gujogujo la yimaadaan, Laascaanood iyo Buuhoodle sidii lagula wareegi lahaa. Waa meelaan rabay roob ma igu helay lagaga dhigo, waayo taasi waxay caddaynaysaa inay iyagu dhibta bilaabeen, inay iyagu kibirka wadaan. Majeerteenna de waa kuwan ka soo baxay oo Majeerteenna de iskuma wanaagsana. Dee nimanka Daarood tolkoodna dee ha qabtaan iminka, iminka ha qabtaan. Ceergaabo hooyadood male wax uguma soo horraysee, ha qabtaan. Hadday qaban waayaan, macal Daarood macal ciddii soo raacaysaa soo raacdee. Cabdiraxmaan Ciro waxaa u bannaan ciidan xoog leh oo Laascaanood lagula wareegayo Buuhood leh waa inuu sameeyo. Maxaaba dee Burco, Ceergaabo waxaa ka dhow Buuhoodle iyo Laascaanood lala wareego. Wallaahina magaca Ilahi waa naga ku dhaartee inaan Buuhoodle soo Ceergaabo lasoo haweysan karin. Labada waxaa ka dhow Laascaanood iyo Buuhoodle lala wareego. Chance baa halkaa inooga bannaanaanaya. Marka hadalkaygaan usoo noqdee, dadka shicibka, idinku haddaad wax samaynaysaan, shirarkaa iyo hadalladooda iyo salaadiinta hadlaya, waxyaabaha la isweydaarsanayo, idinku share uun sameeya. Markay qoladan hadasho muxaaridka, share; qolada muxaafidka maamulka doonaya, share idinku. Laakiin maalinta dhinaceenna usoo jeestaan, maalintaas baan ka jawaabayna. Intaa ka horreysa dhulkooda iyaga iskale. Inagu wada hadal iyo walaaltinimo ninkii doonaya waynu u ogolnahay, waynu la hadlaynaa. Kii wax doonaya waa isla falanqaynaynaa, laakiin kii kibir la yimaada dharbaaxadoodan markaa ku dhufanayna. Intaa ka horreysa dhulalkan ay iyagu leeyihiin, hadday maamul samaysanayaan, hadday wax samaysanayaan, hadday ku heshiinayaan, hadday Puntland ka baxayaan, iyaga u taallaa. Intaa inagu haddeen ugu tagno, inagaa gardaran, inagaa khaldan. Hadday iyagu laakiin Qorlugud iyo Oog iyo Ceergaabo iyo xaggaa iyagu soo dhaqaaqaan, taana iyagaa gardaran. Markaa waa gacan birlaa laskaga qabanayaa. Laascaanood baa ka fudud iyo Buuhoodle inay Ceergaabo waxaa lasoo haweysto. Dad badan baan arkayaa warwaraya, haa, Ceergaabaa loo soo socda, Ceergaaba waxaas. Ar waxaan raggan rag war waxaan naaga jileecaan maxay ahaan baan idhaahdaa. Wallaahi markaan arko qaar social media ka calaacalaya Ceergaabo warwaraya, Ceergaabo wallaahi bilaahi tallaahi labada wax ka fudud waa aniga magac ilaah ku dhaartay, Laascaanood iyo Buuhoodle ayaa ka fudud. Xasan Sheekh Maxamuud baa hub iyo dhaqaale iyo kharash siin kara. War waa doorashun buu ninkani wataa, doorashun buu doonaya. Laakiin maanta arrintu faraha ka baxdo, bixiya u bixi, wuxuu oranaya war anigaba Al-Shabaab bay ag fadhida, halkaas ka baxaya. Marka waxaan leeyahay xukuumaddeenna, xukuumadday adigu ciidan iyo qalab iyo hub iyo rasaas iyo shidaal dagaal wakhti dheer qaata u diyaar garayso un. Hadday markaa wanaag ku dhammaato, wanaag la yimaadaanna waa ahlan wasahlan. Hadday bikbik iyo waxaa la yimaadaanna, sannado mid soconaya, dagaal sannado soconaya, ciidan tababar wanaagsan oo sida bakaylaha u boodaya, bakaylaha iyo kanguruuga sii samee. Innaga intaasunbaa inooga bannaan. Intaa ka horreysa shuqul kuma leyn, waxbana kuma leyn, muur baan ka gelayna. Taas waa taa. Waxaan hadallo badan baan hayo oo barnaamijyo badan baanoo xaggan xukuumadda ah. Xukuumadda Ciro waxaad moodaa niyo urta wanaagsane intaanaan ku yara daraya, waxaad moodaa in xaggii gudaha ay ka dhimatay, weliba khaasatan Hargeysa. Hargeysa siday wax u magacaabayso, xilalkay magacaabayso, cidday u magacaabayso, siday wax u wado, wuu ku fashilmay Cabdiraxmaan Ciro. Taa wuu ku fashilmay. Dhaartiisii waa ku fashilmay. Dhaartiisii Ilaahay ka dambi dhaaf, waa u duceynana, Ilahay ka dambi dhaaf. Dhaartiisii muu fulinin. Tusaale yar haddaan idin siiyo, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi, wuxuu odhan jiray wakhtiga mucaaradka ahaayeen, waddanka cadaalad li'i baa ka jirta, cadaalad ma jirto. Okay, Cabdiraxmaanow, haddayna cadaalad jirin adeero, cadaaladda waxaa loo tagaa waa maxkamadda sare iyo maxkamadaha hoose iyo sharciyadaase. Maxaa see waa yahay cadaalad haddee markii Muuse Biixi fadhiyey cadaalad darre ay ka jirta waddanka? Sideeba waaye adiguna 7 bilood weli maxkamadihii u fadhiyaan, ninkii maxkamadda sare u fadhiyaa, shaqaalihii hoose u fadhiyaa, waay shaqa joojin oo reshuffle loogu samayn waaye oo loo bedeli waaye, dibi oogis loogu samayn waaye? Ma kitaabkii baad ka been sheegtay? Ma ummaddaad beenu sheegaysay?
Cabdiraxmaan oo dhaarta yaana ku qabanin, dhaartu waa cajaabe, dhaartu yaan ku qaban oo reer ku qabatay baan u malanayaayo. Adiguna waxaad magacaabaysaa, waxaad moodaa in lagu yeedhinayo dadka loo meedhinayo, maamulkii lagaala wareegay. Cabdiraxmaan intaasaan leeyahay, waxba ku fogaan maayo, hadalladeeda dib baan u dhigan doonaa. Xirsina waxaan leeyahay, waxaan arkaya Khadar oo lahaa Cabdiraxmaan Cira musharaxa. Aniga sidaan arko, ra'yigayga haddii la weydiiyo, Cabdiraxmaan Cira hadduu musharax yahay, xusbigaas waa ku daayay. Cid dooranaysa Cabdiraxmaan Cira dambe anu ma arko, oo debooj beelaha kale, laakiin anigu ma arko, waayo Habar Jecladii soo doortay wuu ka dhaqaaqay, Sabaro Siciidkii wuu ka dhaqaaqay, Garxajisna hadalkeeda badaa maba arki karaan. Waxaa social mediaha fadhiya qaylinaya ooda Garxajis. Midna aan idinku daro oo runa xaqiiqa, Garxajis ma aha sida Habar Jeclada ama Habar Awash. Habar Jeclo markii Silaanya waddanka u fadhiya, Allah u naxariistay, maad aragtay wax Habar Jeclo usoo fadhiista miidiyaha oo Silaanya ku qaylinayay? Waa maya. Hadda eega, hadda markii Muuse Bixina hadalkiisa badaadee, isaga cib mayaga waaba rasuul ba u yaqaaninba, waa ninkii leynayey dhulka ka qaada, wax walba kama daba hadli karaan Habar Jeclo. Laakiin Garxajisaa ma aha oo iyagu qabyaalad Ciro kumay daba socon. Reerka kale la oran karo reer Shaxaaq qabyaalad ninkooda kuma raacaan, qabyaalad iskuma raacaan, iyagu xaq bay u dagaalamaan. Waa reerka la oran karo. Iminka bal social media eega, waxaa wada qaylinaya waa wada Garxajis, Ciro maagaya. Taas maxay ku caddaynaysaa? Garxajis inuuna markii horena Ciro qabyaalad kula socon oo isbedelin doonaya, cadaalad doonayeen, iminkana tii ay rabaan. Taas waa taa. Xirsi baan isagana kelmad yara odhanaya. Xirsi baan isagana kelmad yara odhanaya. Xirsow, horta dee waa sax, abaal horta waad ku leedahay Garxajis iyo Ciraba, waadna soo halgantay, in lagu doortana xaq waad u leedahay. Laakiin sidanaad adiyo Cira wadaan si aad cod ku helaysid maaha, dadkan in dameer layska rarta maaha. Xirsow, talaan ku siinaya. Xirsow, talaan ku siinaya. Haddii aad doonaysid inaad soo baxdid oo lagu doorto oo Garxajis codkiisa ku siiyo, dee Garxajis ma qabato, xilal laydisiin maayo, ma qabato, deegaanadiina wax laga qaban maayo, ma qabato, waa laydinoor garanaya. Adiguna xafiiskaagii waad rartay, shaqaalihiina waad ka rartay, Cirana wax allaale.